Dhashiika arka, dhashiika arka, bal fiiriyo laga qabtay. Waa kan, waa kan, waa kan, midkooda saas ugu raaya. Aragde.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay waaberigii hore weerar xooggan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo watay ruux naftii halliga ah ayaa isku qarxiyey bar kontarool oo laga soo galo magaalada, waxaana intaasi kadib xigay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kooxda weerarka soo qaaday ee Shabaab. Waxaa is soo tarayay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa la sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab. Telefishinka afka dowladda Soomaaliya ku hadla oo soo xiganaya saraakiil militari ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab, waxayna saraakiishu sheegeen in Al-Shabaab weerarkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan. Warka lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in degmada Awdheegle ay Al-Shabaab uga carareen meydad gaaraya ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gudaha degmada Awdheegle ayaa waxay sheegeen inay wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee saaka la gaarsiiyey kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Haye.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha degmada Awdheegle ee saaka ka hortegay weerarkii degmadaasi ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Bare ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dharbaaxo kulul ku dhufteen kooxda weerarka soo qaaday. Dhankooda, kooxda Shabaab waxay sheegteen in askar gaaraysa ilaa iyo 59 ay ku dileen weerarkii saaka ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Awdheegle ayaa marar badan waxaa weeraro kusoo qaaday kooxda Shabaab, iyadoona sidoo kale ay ku garaaceen hoobiyaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii ugu dambeeyey, kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Waxaa la filayaa inuu dhowaan uu bilowdo dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona abaabul xooggan uu ka soconayo degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray degmooyinkaas, isagoona kulamo gaargaara la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa soo faarujiyey fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.